Kole caashaqaygan kulaylkiyo dhibtay baday hadduu caawa kala jabay.
Isbitaalka Cumar Dhuule qaybtee kaga jirtaa waa waxa ugu hadalhaynta badnaa dhalinta baraha bulshada maalmahan.
Deeta cusbitaalkan waxaan ku hayaa dad bayshan oo jacayl la il daran.
Isbitaalkan ay badi dhallinyarada u wada yihiin bukaanno ayaa ka soo bilowday maansada Isbitaalka Boholyowga ee uu tiriyey Abwaan Xasan Daahir Weedhsame.
Caalam naxariisa, qof cadiban kob lagu baanto cisbitaalka boholyowga.
Haddaba maxaa isku laray fanaanka Cumar Dhuule iyo Isbitaalka Boholyowga? Cumar Dhuule waxa uu ahaa fanaan badi ku luuqeeya heesaha gocashada jacaylka, keli heesaha inta badan ka soo muuqan heesaha talantaaliga, isaga oo markii ugu horreysay ee uu masrax ka qaaday hees ay ku lamaananeed xaaskiisa Xaawa.
Ruuxii habboonba marun halaabo, duni hagaagsan la heli maaye, ee haataniyo danna ilaa heshii.
Heesaa weliba kabankiisa tunta iyo qoraal xamiista ah oo lagu daray heesihiisa jacaylka waa sababta ugu weyn ee isku xirtay magaca fanaanka iyo isbitaalkan muddo yar ku helay bukaanada la ildaran caashaqa.
Jacaylkan fudaydsaday maygu galay fallaadhi, dhulan laga filayniyo feedhaha ma weheshadee.
Cumar waxa uu ku dhashay Burco, waana halka uu ka soo bilaabay fanka. Waxa uu ku geeriyooday laguna aasay Jabuuti. Hibada fanka waxa uu ka dhaxlay aabihii oo ahaa fanaanka heesa goobaha farxadda.
Hooy hooy sareemay faruur